Maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa maanta kormeer ku tegey saylada xoolaha lagu kala iibsado, halkaasi oo ay waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay Hargeysa iyo nawaaxigeega. Ugu horeyn, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkoodani.
Siduu maayirku noogu amray hangarada ha la sameeyo, waxaan markaanu tashanay uu nagu go'aamiyey in ay bahalladaasi sida aan guurin aan ka dhigno. Qiimayntii iyo arrinkii markaan dhammaynayna, iminka waxaa inoo soo socda, hadday noqoto kuwa hangarada iyo hadday noqoto kuwa raridda iyo dejinta, kuwa raridda iyo dejinta iminka inoo soo socdaanoo maayirkii wuxuu yidhi sayladii tegi maayo haddii markaan tagaan shaqadii la bilaabayn. Waanana taan iminka u soconnay, waana kuwan iminka soo gelaya. Haddii arki jirtan intay madaxii wax eegto inay ka noqoto, wuxuu yidhi annagu intaanu eegno ka noqon mayna, idinkoo taagan baanu shaqadiina sidaasaa lagu bilaabaya, sidaasaanay ku soconaysaa.
Shaqadaa iminka rarka iyo dejinta hadday bilaabaysaa. Markay taasi dhammaatana waxaan ku xigsiinaynaa gogashi. Iminkana cagafyada iyo iskoogooyinka o dhan way soo gelayaan, waa laga shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ta kale inoo adhe waa deyrka. Deyrka markaynu inta kala dhammaysano ayaynu qabyo tirsan doonaa isaga, laakiin tan kale iminkay bilaabaysaayoo in shaqadii iminka lagu bilaabo. Waa kan agaasimihii, injineerkii, kulli way wada joogaan, xildhibaankii degmada. Deedna saasay nagaga dhammaanaysaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Geesta kale, guddida iyo maamulka saylada xoolaha Hargeysa ayaa ka warbixiyey baahiyaha yaala iyo waxyaabaha ay u baahan tahay sayladdu in laga qabto, islamarkaana ka mahad celiyey mas-uuliyiinta golaha deegaanka Hargeysa sida ay ugu dhaga nugul yihiin shacabkii soo doortay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, leanna waxa weeyaan in badan baanu joognay sayladda muddo gaarisa 25 sannadood. Maayaro badan baan ugu soo maray, maana arag maayar iyo maayar ku-xigeen markaanu telefoon u dirno iyagoo hawl haya mooyaane noo yimaada kuwii koowaad bati. Waxa weeye masiibada dhacday ee markaa dee waddanka ku wada dhacday, nimco weyn nusqaan bay leedahay. Waa horena waa looga hadlay, imkana ka hadlayna. Waxaynu gelaynaa xilligii mawsimka xajka, har baa loo baahan yahay, nadaafadda in la ilaaliyo loo baahan yahay, hangaradan iyo baalan xoola laga raro oo kale inuu haddii aan la yidhaahdo aynu aad looga daalo inu baahannahay.
Maayarka caasimadda waxaanu ku ammaanaynaa waxqabadkiisa uu noogu yimi sayladda, isaga iyo maayar ku-xigeenku, danta waxqabadka uu dhego nuguliyo halkaa maatada ugu imanayo iyo sida xoolaha iyo sida dadka iyo sida ummadda ugu baahan tahay. Xildhibaanada daada yaryar ee maayarku hogaaminayo waanu ku hambalyaynayna waxqabadkooda, waxaananu leenahay nooga sii wada, hoos noo eega. Caasimaddu ha noqoto tu la soo wada higsado, hareeraha la iska wada eegaya.
Hangaradaana loo duufaantu naga qaadanayna noo dhisaa baanu doonaynaa oo si degdega wax looga qabto, iyadoo xilligii arabadu soo dhow yahay oo deela taagan yahay xilligii arabada oo xooluhu u baahan yihiin bacadka waxay ka galaan.